Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo 10 cisho ah safar ugu maqnaa waddanka Maraykanka, iyagoo markii dambena dalka dib ugu soo laabtay. Wasaaradda Amuuraha Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay socdaalka madaxweynaha, kaasi oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho. Iyadoo la tijaabiyey xeerarka aasaasiga ah ee nidaamka xorta ah ee caalamiga ayaa waxaa dhowaan socdaal ku tegay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugnaa dalka Maraykanka. Waxa uu daliil u yahay awoodda qiyamka dimuqraadiyadeed ee uu ku sii wadi karo qaabaynta siyaasadda amuuraha dibadda ee caalamka iyo iskaashiga dhinacyada badan leh. Booqashadan oo ahayd tii u horreysay ee dowladda Maraykanku ay ku marti qaado madax ka tirsan Somaliland waxa ay ku soo beegantay muddo 30 sannadood ah oo xidhiidh qoto dheeri uu u dhexeeyo labada dal. Waxaana ay tani daba socotaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa ee dhowaan shaqalaha Koongareeska ee Maraykanku ay ku yimaadeen Somaliland Disembar 2021. Wafdigani oo ka koobnaa wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland, ganacsato iyo aqoon-yahan kale ayaa intii socdaalka ay ku joogeen dalka Maraykanka waxay kulamo rasmiya la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Biden, xubno ka socda Koongareeska, saraakiil sarsare oo ka socday Qaramada Midoobay, hay-adda dhaqaalaha Maraykanka, hay-adda cilmi baadhista, madaxda bulshada rayidka iyo macadka tacliinta, si looga wada hadlo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Somaliland iyo Maraykanka. Inta ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland uu jeediyey intuu socdaalka ku jiray ayaa ahayd mid cad, sida lagu sheegay khudbad dheer oo martigelisay hay-adda cilmi baadhista Maraykanka Heritage Foundation. Dhinaca amniga oo adag, xasiloonida iyo isku hadlaynta Somaliland waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay deegaan hantida lagu horumarinayo danaha wadamada ay wadaagaan qiyamka. Fariimo kuwan la mid a ayaa laga soo gudbiyey intii wafdigu si hagar la-aan ay ula kulmayeen madaxda ugu sarreysa dowladda Maraykanka, sida kuwa wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka, Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, kuwaasi oo dhidibada u taagay iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee dhinaca amniga, argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba maamulka wanaagsan. Madaxweyne Biixi intii uu ku sugnaa Washington DC waxa uu fursadda uga faa'iideystay khudbaduu ka jeediyey macadka caanka ee daraasaadka Afrika ee jaamacadda George Washington si horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland, si loo horumariyo horumarka noocan oo kale ah oo horey u socda. Wafdigu waxay la kulmeen mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka, hay-adda National Endowment for Democracy iyo weliba macadka Washington ee siyaasadda Bariga Dhow oo ay ka wada hadleen dhinacyada iskaashiga iyo taageerada. Wafdigu waxaa kaloo ay munaasabada kula kulmeen qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, iyagoo ka faa'iideysanaya xidhiidhka u dhexeeya ururada ay ka mid yihiin ururka xirfadlayaasha Somaliland iyo weliba hormoodka caalamiga ah ee qadiyadda Somaliland oo uu ka mid yahay Tiber, kaaliyihii hore ee xogeyaha amuuraha dibadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Africa, iyo Michael Rubin oo ah aqoon-yahan degan macadka American Enterprise Institute, si uu qadiyadda Somaliland ugu dhiirigeliyo ictiraafka dhegeystayaashii Maraykanka. Isku soo wada duuboo, socdaalka rasmiga ee madaxweyne Biixi ee dalka Maraykanka ayaa sharaf iyo rajo weyn u soo jiiday Somaliland iyo taageerayaasheeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Markii uu madaxweynuhu soo noqday 26-kii Maaraj, waxaa waddooyinka Somaliland isugu soo baxay dadweyne tiro badan oo isugu jira rag, dumar iyo caruur, kuwaasi oo u dabaaldegaya aqoonsiga loo kordhiyey ee Somaliland ugu tallaabsatay sidaa heer caalami. Khudbaddii uu jeediyey madaxweynuhu markii uu soo laabtay ayaa waxa uu yidhi: "Walaalahayga reer Somaliland, waan ku faanayaa inaan maanta la wadaago wada shaqayn cusub oo aan la yeelanno Maraykanka," isagoo farta ku fiiqaya waxyaabaha dhabta ee arrintaasi ku saabsan. Iskaashi cusub, laba xeer oo hadda dubi eegis uu ku hayo Koongareeska Maraykanku, oo mid uu ku baaqayo in la ictiraafo Somaliland, midka kalena uu ku baaqayo in si rasmiya loo aasaaso iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland. Horey u socotaa xukuumadda Somaliland waxaanay isku dayi doontaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, in ay sii adkaysato guulahaas, iyada oo u ololeyn doonta in si guul leh loo ansixiyo sharcigaasi, iyadoo lasii wadayo la macaamilka Maraykanka iyo xulafadiisa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.